Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon gudoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, hadal adagna ka yidhi ciidamada Jubbaland oo baaritaana ka sameeyey degmada Afmadow, Al-Shabaab oo soo bandhigay ergo badan oo ay cafis u fidisay, Maxamed Mursal gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro sanadka 2021, khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay saraakiisha militariga Somaliland iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco halkaa, shilin Soomaali la'aan darteed oo looga qaxayo magaalada Beledweyn iyo deegaano hoostaga. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo sheegtay inay la dagaalamayso go'aanka Hindiya ee Kashmiir, iyo Israa'iil oo guryo sharci darraa ka dhisay Sadaanta Galbeed. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Buulafoola ee gobolka Baay ku soo bandhigtay ku dhowaad 100 oday oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan oo tiradooda gaaraysa ilaa 80 oday ayaa waxay Al-Shabaab shaacisay inay ka kala yimaadeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Goobta lagu soo bandhigay odayaashani ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Shabaab, kuwaas oo sheegay in ergadan ay aqbaleen baaqoodii islamarkaana la cafiyey, sida ay hadalka u dhigeen. 5-tii bishii Agosto ayay ahayd markii Shabaab ilaa 86 oday dhaqameed ay kusoo bandhigtay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay tilmaameen inay kasoo kala jeedeen maamulada Galmudug iyo Hiirshabeelle. Al-Shabaab ayaa horey u shaacisay in deegaanadiida iska soo diiwaan geliyaan 159 oday oo ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab ee la xiriira ergada ayaa soo baxay 15-kii bishii aan soo dhaafnay Juulaay, iyagoo markaasi u qabtay odayaasha in ay isku soo diiwaangeliyaan muddo dhan 45 cisho kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ku kaceen falgaalnimo ah. Markaana gobolka Jubbada Hoose, saacadihii aan soo dhaafnay ayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay baaritaano dad badan lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo gudaha degmadaasi xaafadaha ay ka kooban tahay. Ciidamadan ayaa intii wadeen baaritaanadaasi waxay ku soo qabteen dad badan oo kor u dhaafaya 100 qof. Baaritaanadan ayay saraakiisha Jubbaland sheegeen in ay ku raadinayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo gudaha u galay degmadaasi si ay falal amni darro uga geystaan. Ciidamada nabad sugidda, kuwa booliska iyo daraawiishta Jubbaland ayaa iska kaashanayay baaritaanadan. Inta badan dadkii lagu soo qabtay howlgalladaasi ayaa la sii daayey, halka dhowr iyo toban qof oo laga shakiyey ciidamada u taxaabeen xabsiga. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Gaashaanla Sare Mahad Maxamed Islaam, ayaa warbaahinta uga warbixiyey baaritaanadaas, tirada dadka ay ku soo qabteen, isagoo baaqu diray dadka ku nool degmada Afmadow.
Ciidamada booliska degmada Afmadow, ciidamada daraawiishta degmada Afmadow iyo ciidamada nabad sugidda degmada Afmadow. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal guud ahaan lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, waxaana lagu qaaday magaalada gudaheeda. Waxaa howlgalka lagu soo qaqabtay dad looga shakisan yahay inay xidhiidh la leeyihiin macnihii ururka Al-Shabaab. Waxaana ku socda baadhitaan oo laamaha ammaanka ayaa macnihii gacanta ku haya, baadhitaan ayaa ku socda. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal iska joogta oo mar walba howlgal noocan oo kale ah degmada gudaheeda iyo hareeraheeda iyo tuulayoga ku dhadhow mar walba, isbuuc walba iyo bil walbaba aan ka samayn jiray. Waana howlgal guud ahaan amniga oon lagu xaqiijinayo degmada. Howlgalkiina si aad iyo aad macnihii u fiican buu u qabsoomay. Bulshada reer Afmadow guud ahaan waxaan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ciidanka amniga ee nabadgelyada inay la shaqeeyaan. Ciddii aan la garanaynin inay soo gudbiyaan oo xogteeda iyo informationkeeda ay soo gudbiyaan. Haddii macnihii xog ay ka helaan ururada macnihii nimankan argagixisada ah, inay iyadan laamaha ammaanka ay la soo wadaagaan oo aysan qarsanin. Cid kastoo deegaanka iyo macnihii dadka wax u dhimaysa inay soo gudbiyaan oo laamaha ammaanka la soo wadaagaan baan dadkana ugu baaqahayaa.
Baaritaanadan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaano ku yaala gobolada Jubbada Hoose iyo Gado. Rag hubaysan oo weerar ku qaaday saldhigga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaal ku sugan Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ku dhex maray saldhiggaasi ciidamada booliska.
Magaalada Beledweyn iyo rag soo weeraray oo weli aan la ogeyn waxay ahaayeen. Taliyaha booliska Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu ku dhaawacmay hal ruux oo ka mid ahaa kooxdii hubeysneed ee weerarka xoogan kusoo qaaday saldhigga booliska magaalada Beledweyn, sidoo kalena xaaladda ay tahay mid degan. Goobaha ganacsi ee ka agdhow saldhigga booliska Beledweyn ayaa maanta gebi ahaanba xiran kadib markii saameyn uu ku yeeshay weerarkii lagu qaaday saldhigga Beledweyn. Maamulka gobolka Hiiraan weli kama hadal arrintani. Dadkii ugu badnaa ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana aada looga dareemay guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Sidoo kale ganacsiga ugu badnaa ayaa ku burburay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qiyaastii wax ku dhow 3000 oo ganacsi ayaa suuqa ka baxay, waxaana sidoo kale la waayey dhammaan ganacsigii yaraa ee la wareejin jiray iyo maqaayadihii yaraa ee dadka danyarta ay wax ka cuni jireen. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa sabab u ah kadib markii muddo 2 sano ah aan lacagta shilinka Soomaaliga ah laga isticmaalin guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe oo dhan. Caasimada Online ayaa ogaatay in Beledweyn 40% dadka ku nool ay u qaxeen gobolada Banaadir, Bari, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qaar kale oo ka tirsan dadkaasi ayaa u qaxay gobolada kale ee Puntland. Qaar badan oo ka mid ah dadkii ku shaqaysan jiray gaarigacanada ayaa magaalada iskaga baxay, waxayna ka tageen dhammaan gaarigacanadoodii kadib markii ay qaadi waayeen, islamarkaana ay waayeen cid lacag yar ka siisa. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa wajahaya dhibaatadii ugu darnayd abid taariikhda, waxaana la aaminsan yahay inaysan dhibaatadan oo kale arkin reer Hiiraan xitaa burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Ma muuqato haba yaraatee wax rajo ah oo ay qabaan dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ku saabsan sidii looga bixin lahaa dhibaatada gobolka saameysay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka aamustay dhibaatadan, mana jirto wax dadaal ah oo ay gelisay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Isagoo la hadlayay BBC da qaybteeda afka Soomaaliga, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay inay mar weliba joogteeyeen la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray inay xukuumadda taabacsan yihiin. Mursal oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday wax weliba ee ka qaldama wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, laguna noqon doono dastuurka dalka u yaala si xalkooda loo gaaro. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inaysan hayn wax khilaaf ah oo buuran oo u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, kaasi oo hoos u dhigaya horumarada la doonayay inay Soomaaliya la gaarsiiyo.
Waxay ila tahay la xisaabtanku horta baarlamaanka saa la socotaan guddiye ayuu leeyahay. Guddiyadaasi ayaa dabagal iyo kormeer ku leh wasaaradaha howlaha ay hayaan. Marka mar walba la xisaabtanka wuu socda, wayna jirtaa. Marka waxaa fiican marka hore in, maxaa la yidhaahdaye, maxaa la qabtay horta marka ugu horeysa. Mar walba baarlamaanka doorkiisa wuxuu u taagan yahay la xisaabtan, la xisaabtankana wuu socdaa. Horta waxna waa wax dastuuri ah oo lagu khasban yahay, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ku saabsan sida loo wada shaqayn lahaa. Marka mar haddii dastuurkaas kumeel gaarka la ilaalinayo, wax khilaafoo meesha imaan kara ma laha. Waxaa la isku khilaafsan yahay hadday yihiin dastuurkaas, dee dastuurkaa loo noqonaya oo dastuurkaasaa lagu kala baxaya. Marka annaga hadda waxaan u jeednaa in, maxaa la yidhahda, keliya loo baahan yahay in dowladda ninba dastuurka wixii uu u qoray keliya ay ku dhaqmaan. Marka khilaaf weynoo hadda aan ognahay ma jiro.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli maamul goboleedyada qaar ka mid ah ay ka cabanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan faragelin ay ku sheegeen in ay ku hayso. Xubno ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa hakiyey wada shaqayntii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana gobolka Sool, Somaliland, warar soo baxaya ayaa sheegayay inuu sii xoogeysay khilaaf u dhexeeyey saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo kan qaybta gobolka Sool ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo la hadlay warbaahinta ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in lasoo xiro taliyihii guutada 31aad ee maamulkaasi, Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal.
Kulanka ay yeesheen labada taliye ayaa la sheegay in fashil uu ku soo dhammaaday, waxaana kadib taliye Taani uu amray in gudaha magaalada Hargeysa lagu xiro Doolaal oo ah taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ee aagga gobolka Sool. Wararka qaar ayaa sheegaya in go'aankani taliyaha militariga Somaliland uu la ogyahay madaxweynaha talada ka haya maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa salka ku haysa rabshado kasoo cusboonaaday gobolka Sool, halkaas oo ay Somaliland kula dagaalamayso jabhadda uu hogaamiyo Faysal Falaalug. Xaaladda deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag, ayaa maalmihii dambe ka cadsaneed, iyadoo dagaalo kala duwan ay ka dhaceen labadaasi gobol. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2021 ay Soomaaliya ka dhaceyso doorasho, taa oo ka bedelan doorashooyinkii dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya soo maray. Maxamed Mursal ayaa waxa uu tilmaamay in juhdi walba ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay doorasho uga dhici lahayd marka la gaaro sanadka 2021. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan dhammaadkiisa ay ka shaqeynayaan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya u yaala.
Waxay ila tahay annaga waxaan juhdi weyn ku bixinaynaa 2021-ka doorasho inay dhacdo. Waddankan 2004-tii doorashaa dhacday, 12-kii way dhacday, 16-kii doorasho dadbanaa dhacday. Kan waxaan ku rajaweynahay inay dhacdo, waana wadnaa hawshii. Guddi doorashaa la sameeyey. Dastuurka waxaan rabnaa in sanadkan intuusan dhammaan aan gebagabayno. Weliba doorasho tii ka duwanaan rabnaa inaan samayno, axsaabta siyaasadeed fursaddaas ay ka faa'iidaystaan oo ay dhacdo qof iyo codkiisii ay dhacdo. Marka aniga aad iyo aad ayaan u aaminsanahay doorasho inay dhici doonto, insha Allahu tacaala, waana dhacaysaa.
Marka la gaaro sanadka 2021 ayaa siduu qorshuhu yahay madaxda sare ee dalkana dhowr mar ka dhawaajiyeen, waxaa Soomaaliya lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo wakhtigaasi uusan dhoweyn, ayaa waxaa khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale, deegaano iyo tuulooyin badan oo Soomaaliya ku yaala ayaa waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha ururka Shabaab, taa oo shaki gelin karta in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro wakhtiga la iclaamiyey ee ah sanadka 2021. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay la dagaalamayso go'aanka Hindiya ee Kashmiir. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ballan qaaday inuu la dagaalamayo go'aanka ay dowladda Hindiya ku laashay mudnaantii gaarka ahayd ee uu lahaa gobolka Kashmiir. Khan ayaa sheegay in tallaabada Hindiya ay jebinayso sharciga caalamiga ah, wuxuuna intaasi ku daray in uu ku baaqayay in Hindiya ay isirsifeen ka samayso Kashmiir. Ay gobolka ayaa xirnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana hawada laga saaray warbaahintii iyo isgaarsiintii gobolka. Sidoo kale waxaa xabsi guri la dhigay hogaamiyihii talada hayay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war nuucaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale daawada, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.